Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta ka hadlay waddada halbowlaha ah ee hormarta qasriga madaxtooyada Somaliland oo hore uu wasiirku uga soo saaray awaamiir uu ku doonayo in lagu yareeyo saxmadda iyo cidhiidhiga baabuurta oo mashquul badan ku keenay gaadiidkii marayay waddadaasi. Waxaanu wasiirku sheegay in haad ka mid a haadadkaasi aanu mari doonin gaadiidku, islamarkaana laga dhigi doono haad keliya, waxaana haadkaasi maraya uu noqonayaa haadka cadceeddhaca. Amarkan oo maanta la fuliyey islamarkaana la joojiyey guud ahaanba gaadiidkii kala duwanaa ee aan loo oggolayn waddadaasi ayaa waxauu wasiir Waran Cadde ku sheegay inay tahay mid lagu yaraynayo saxmadda gaadiidka iyo mashquulka faraha badan ee waddadaasi. Isagoo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii iminka magaaladii u adagtaa, waddada iminka aad bay isu beddeshay. Wixii dhinacaan u soconayey oo waxaa ka yaraaday baabuurtii iska hor imanaysay, waddaduna ay cidhiidhiga ahayd. Marka waxaan ugu talagalay in runtii xagga amniga iyo dhallinyarada ciyaalka iskuullada tegaya subaxii inay muxuu ahaayey wakhti hore ay iskuullada gaadhaan. Calaamadihii iyo wixiina waanu ku rakibaynaa haddii la yidhahdo, barhna waanu wadnaa iminka. Marka iyada iyo bilicda magaaladaba si weyn baanu doonaya sanadkan inaanu bilowno oo marshabiyeedyada la dhiso, ganacsatada iyo muxuu ahaayey nimankan ku soo jeeda laamiyada meheraduna ay sameeyaan intii magaaladana la xaadho oo la nadiifiyo, waddooyinkuna ay cidhiidhiga aynu ka dul.
Geesta kalena Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu ka hadlay awaamiir hore uu u soo saaray oo ay ka mid ahayd bilicda caasimadda oo ilaa iyo hadda qaybo ka mid ahi aanay fulin, isagoo sheegay inay ku dadaalayaan bilicda magaalada iyo weliba sidii looga dhigi lahaa mid nadiifa. Waxaanu wadayaasha gaadiidka iyo guud ahaanba gaadiidka kala duwan ee marayay waddadani u soo jeediyeen inay ku dhaqmaan amarkani oo ah mid yaraynaya saxmadda gaadiidka iyo mashquulka faraha badan ee waddadan hormarta qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana mar kale hadalladiisii ka mid ahaa:
Baabuurta waxaan leeyahay nidaamka waxaanu idinku dooran inay tahay nidaam magaaladana horumar u ah, idinkana idin dhib yar. Markaa inaad muxuu ahaay ciidamada amniga ee ka shaqeynaya waddooyinka iyo dowladda hoose aad la shaqaysaan oo si wanaagsan muxuu ahay loo adeeco ciidanka, si waddadu aanay isugu xidhmin oo muranka badan had iyo jeer la joojiyo, waayo waddada intaa taagan tahay waxay qaadanaysaa waqti. Marka aad baanan ugu mahad celinaya sida fiicanay maantaba dadweynuhu.
Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.